Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xilal u magacaabay mas-uuliyiin. Sareeye Guud Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed waxa uu maanta soo saaray wareegto uu ku magacaabay xilal. Nuqul ka mid ah wareegtadaasi oo aynu helnay ayaa waxay qorneyd sidan: Ujeedo magacaabis xilal. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu 15-ka bisha Abriil sanadka 2020-ka, waxaan u magacaabay saraakiisha hoos ku qoran xilalka mid waliba ku hor qoran. 1, Gaashaale Sare Axmed Xasan Maxamuud, madaxa hogaanka kormeerka baarista xabsiyada iyo hantidhowrka ciidanka asluubta, ahna madaxa xoghaynta guud ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 2, Laba xidigle Maxamed Saciid Cabdulaahi, kaalinka xafiiska taliyaha ee waaxda baarista xabsiyada, ahna khasnajiga guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 3, Laba xidigle Axmed Faarax Shire, kaalinka xafiiska taliyaha ee waaxda kormeerka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 4, Laba xidigle Maxamed Maxamed Cumar, kaalinka xafiiska taliyaha ee waaxda hantidhowrka ciidanka asluubta, ahna xogeynta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wareegtada waxaa lagu soo gabagabeeyey: haddaba saraakiisha la magacaabo waxaa la farayaa inay si hufan u gutaan hawsha loo idmaday. Sidaa awgeed, madaxda ay warqadda sida tooska ee ogeysiiska ugu socotaba waxaa la farayaa inay ka gutaan waajibka kaga aadan magacaabista sare ku xusan. Wabilaahi towfiiq. Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Daawadayaal, xubinteen waa nagata. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.